Iyadoo maanta ay qaybo ka mid ah dalka ay ka dhaceen xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, oo ah maalintii la aasaasay ururka SYL, ayaana magaalada Kismaayo waxayna ka mid tahay meelaha aana laga xusin maalinta 15-ka May. Waxaa warkaan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayga Khadar Maxamuud Xareed.
Ayadoo maanta dalka oo dhan looga dabaaldegay 71 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ururka SYL, oo ah urur u soo halgamay xornimada Soomaaliya, ayaa magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha aan laga xusin 15-ka Mey. Hase yeeshee, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo ayaa la arkayey iyagoo hadal haya 15-ka Mey, oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo oo ka hadlay muhiimadda ay maanta oo kale u leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaa hambalyo ku aadan 15-ka Mey u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo maanta oo ay tahay 15-ka May, maalinkii la aasaasay ururka SYL, waxaan hambalyo u dirayaa meel walbo ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadkii usoo halgamay xornimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, guul. Waxaana kula talinayaa dhalinyarada in ay u soo gudbaan dhanka, inay ka gudbaan dhanka qabyaaladda iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana ku guubaabinayaa mar walbo dhalinyarada meel walba ay joogaan inay xoojiyaan sportiska. Waxaana idiin rajaynayaa guul meel walba.
Waxaan rabaa inaan jaaniskan ugu faa'iidaysto maalinta dhalinyarada adduunka. Annagu maalintoo kale waxaan hambalyo u dirnaa dhalinyarada Soomaaliya, SYL, laga soo bilaabo taariikhda SYL. Waan ku faraxsanahay heerka maanta dhalinyarada ay taagan yihiin marka laga soo hadlo 23-kii sane ee keedsaneyd soo daba taalay. Maanta waxaa moodaa inay ka rajo wanaagsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan dhalinyarada Soomaalida. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida ay talantaaliga ay horumar ku sameynayaan. Waxaan kasii jeclaan lahayn, insha Allah, maamulada iyo dhanka tacliinta iyo dhankaas inay insha Allah horumarka gaarsiiyaan.
Faa'iidaysanayaa mahad Allah iskale. Marka labaad, hambalyo. Waa maalintii sanad guurada dhalinyarada SYL. Ilaa taariikhda SYL laga xuso ilaa iyo hadda. Waxaa kaloo xusuus mudan micnihii in waxyaabo fara badan ay looga dabadaydo gruubka ayaga inay soo sameeyeen. Annagana hadda aan micnihii kalsooni iyo tacliin iyo isdhexgal iyo isboorti iyo dhammaan nabadeynta Soomaaliyeed guud ahaan. Ka maamulka ahaanna waxaan dhihi lahaa waa dhalinyaro xusuus mudan in mar walba loo hambaliyeeyo sanad guuro kasta.
Aad baan ugu hambalyeynaa maadaama maanta ay tahay 15-kii, maalintii dhallinyarada. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dibad iyo guda waxa jira, aad iyo aad baan ugu hambalyeyna.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.